Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkan waa barta Facebooka aan ku leeyahay ee Burhaan Channel. Xalay mid ka mid ah hoteelada ama hoolalka caruusyada lagu dhigo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u cajiib ah, sidoo kale fadeexa iyo weliba xambaarsan sawir muujinaya in weli magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aan loo sinayn. Haddaba fanaanka Ismaaciil Aarka oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha ugu badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa xalay ku dhex dharbaaxay xaflad aroos oo ka socotay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida aan idiin sheegay, Shaadiyo Sharaf oo weliba saygeeda uu hor taagan yahay ayaa waxa uu ku dhuftay dharbaaxo innaba aan caadi ahayn. Kadib meesha waxaa isqabsaday, sida muuqaalka hadda aa ka aragtaanba, sawaxan iyo weliba qaylo. Muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa cod sir ah oo weliba lagu faahfaahin doono sababaha dagaalka iyo weliba halka dhibaatada ay ka qabsatay. Laakiin hal arrin oo muhiim ah ayaa jirta, midda aan horey aan idinkugu soo sheegay ee ah weli in magaalada caasimadda ah aan loo sinayn ayaan idinkaga dhacayaa. Isla xalayba Ismaaciil Aarka goobta waxa uu keensaday dhalinyaro jufadiisa ah oo weliba iskugu jiray ciidamada dharcadka ah iyo weliba kuwa booliiska. Isla markiiba handadaad waxa ay ku sameeyeen Shaadiyo Sharaf iyo weliba saygeeda Cabdifitaax. Shaadiyo Sharaf iyadu waxa ay ka soo jeedaa beesha loo yaqaana Asharaafta oo aan saamayn aad iyo aad u fara badan dhanka qabiilka ku lahayn guud ahaan Soomaaliya, khaasatan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gabadha waa uu handaday, kadibna si xaraga leh isaga oo weliba garbihiisa ay taagan yihiin rag ilma adeeradiisa oo weliba ka soo jeeda beesha Abgaal Cusmaan ayaa gaarigiisa galay, kadibna si tartiib ah howlka uga baxay. Isla markiiba Shaadiyo ayaa waxa ay la kulantay fariimo handadaad ah, haddii ay isku daydo in ay dacweyso la weyn doono muuqeeda meel uu ka baxay. Arrinkaas ciidamada booliiska Soomaaliya ilaa iyo hadda arrinka ma uusan gaarin iyo weliba maxkamadaha ka howlgala gobolka Banaadir. Laakiin sababta dagaalka oo aad gadaal dambe codka ku dhegaysan doontaan ayaa ah in labadooda uu ka dhexeeyey xifaaltan. Markii la fiiriyo, ninka ragga ah ma u qalmo in qof dumar ah uu gacan u qaado. Haddaba daawade, waa kanaa codka sirta ah oo ugu dambeeya, bal sheekada meesha ay ka qurunsan tahay in aad fahantaan. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay qaybta commentiga fikirkaaga ayaa nagula wadaagi kartaa.
Waxaa lii leeyahay showga hadda aan soo qabannay ayuu ninkaan DJ ka ahaa. Hees ayaday ninkeeda malaha ayagoo heesaya ayay hees kala dalbadeen. Heesta ayagoo u dalban tahay, fanaaniintu way badayin, hees kale dad u shiday. Colaadii qabtay gabadhu. Ilma adeerayaalow, gacanta igu dhacda waa ujeediin, madaxa ay jaraynoy. Gabadhu waa dumaashi, laba maray xilliga mudantaa, marna waa dumar, marna waa dumaashiday. Wiilkuna anuu ila socdaa, waa walaalkay, hooyo aabba anaa u ah, anaa gacanta ku haya. Asagina kama dhimo karo, gabadhana waxba ma dhigi karo. Dab dumar shidayna ma damo. Waxaani waa fadeexad, waa ceeb, waxba kama bedeli karno. Intii ceeb iyo fadeexada dhici lahayd kanaan wadaa, sababtoo ah iska baxo gurigaaga aad ma dhihi karo, ma dili karo, gacan ma u geysa. Haddana waxaan dhooyaa hadday xataa lacalla hadda kaa soo horbaxdo, waxay doonto hadday kugu dhufato, iska jaf, kama hadli karti. Laakiin nin raga innagaa u joogay, miyaan qaldanaha walaalayaal? Gabadha markaan isku duubayoon qabtay, waxay igu dhacay waa igu sawiran yihiin. Waxaana waa ceeb, ma soconayaan, naga raalli ahaada walaalaheeyo. Miidiyaa jira, foolxumo badanaa jirta, sidaan xal u aragnaa sameynaa. Dadkaan idinkaga aqoon badanahay, gabadhaan idinka sii aqaanaa, meelaha wax ka socdaanaan fahmayaa. Gabadha inta la fasaxo, hadhowti ninkaan cawaan aan wax xubsan inta la soo diro, hadhowti ama aniga aad dhib geysa lahay ama ay geysa lahayn. Ismaaciilaa meeshu joogay, gabadhu waa dumaashidiis, ninkii wax dhaqi lahaayow ahaa meeshu wax lagu dhadhalin lagu joogay. Niman waa dhibeen, niman yahow, inaan shaqaysto anaa idinka jecel, lacagtiinuna waa idin xalaal, intii yareedon hadda idin qabtana waa idin xalaal. Xaajadanna meelay leedahan ku kala custuraynaahe. Hal ninaan ahay oo dhiiqa dhex taagan, 100 rag ahaa tihiin. Gabadhu at least ayadoo ha idiin heesto ama waqti kala sameeya, aniga ii tanaasula, ceebaha dhacaaya aan kala asturo. Hadal rageed mata sharaf iyo karaamad.